Dowladda Qatar ayaa ka baxaysa ururka ay ku bahoobeen dalalka dhoofiya shidaalka ee OPEC, sida ay ka soo dhawaajiyeen madax ka tirsan dalkaasi. Wasiirka tamarta ee dalka Qatar, Saad Shiraada Alkaabi, ayaa maanta shaaca ka qaaday qorshaha ka bixitaanka ururka OPEC oo la filayo in uu bilowdo bisha Janaayo ee sanadka soo socda.
It has become clear to us that achieving our ambitious strategy and undoubtedly requires focused efforts, commitment, and dedication to maintain and strengthen Qatar's position as the leading LNG producer. Therefore, based on that requirement, as well as the size of our oil production, the state of Qatar has decided to withdraw its membership from the Organization of Petroleum Exporting Countries, OPEC, effective January 2019. This decision was communicated to OPEC this morning. I would like to reaffirm Qatar's pride in its international standing at the forefront of the natural gas producers and the biggest LNG producer in the world, as the cleanest fossil fuel known to mankind, which has given Qatar a strong and resilient economy.
Go-aanka looga baxayo ururka dhoofiya shidaalka ayaa yimid kadib kolkii la tilmaamay in dowladda Qatar dib u eegis ay ku samaysay doorka caalamiga ee kaga aadan kobcinta shidaalka iyo sidii loo samayn lahaa istiraatiijiyad fog oo soconaysa waqti dheer. Ururkan oo ay ku midaysan yihiin 15 dal ayaa dhoofiya shidaalka, isaga oo soo saara kala bar wax soo saarka shidaalka dunida. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews, Muqdisho.